Golaha Guurtida Somaliland ayaa isu diyaarinaya muddo kordhin kale oo loo sameeyo golaha la deriska ah ee wakiilada, kuwaasi oo wakhtigii mar kale loo kordhiyey uu kaga dhammaaday 12-kii bisha Noofembar ee aynu ku guda jirno. Muddo kordhintan oo uu dalabkeeda leeyahay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu soo warramaya in ay maalinta berri ah soo gaadhi doonto golahaasi. Xildhibaan ka gaabsaday in magaciisa la sheego oo u warramaya telefishinka Saaba kana tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiiladu ay tahay wax loo fadhiyo, hase yeeshee aan weli la soo gaadhsiinin. Waxuu intaasi ku daray in ay u badan tahay in maalinta berri ah lasoo hordhigi doono golahaasi codsiga muddo kordhinta ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo gudbinayo goloweynaha. Muddo kordhinta cusub ee loo sameyn doono golaha wakiilada ayaa salka ku haysa kadib markii uu ka dhammaaday hal sanno oo ay hore ugu kordhiyeen golaha guurtidu, maadaama xilligaasi la filayay in ay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku hal mar ka wada qabsoomaan dalka. Dib u dhaca ku yimid doorashooyinkaasi ayaa loo aaneynaya murankii dhinaca guddiga doorashooyinka ee soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda, kuwaasi oo ay dalbanayeen mucaaradku in inta aan wakhtigoodu dhammaanin la kala diro guddigaasi, halka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana ay ku adkeysanayeen in la siiyo wakhtigooda. Si kastaba ahaatee, dhammaadka muddoxileedka golaha wakiilada ayaa kusoo beegmaya xilli ay dhowaan uun ansixiyeen lix xubnood oo ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo xubno ku jira uu muran ka taagan yahay, sababayna in xisbiyada mucaaradka ay qaadacaan wada shaqayntooda. Golaha isu diyaarinaya muddo kordhin loo sameeyo ayaa la doortay sanadkii 2005-tii, hase yeeshee intaasi waxa ay ku soo fadhiyeen kuraasida muddo kororsi, lamana garanayo ilaa hadda inta ay golaha guurtidu u kordhin doonaan muddo xileedkooda. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.